حقيقة الدنيا في ميزان الشريعة. الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, maalin jimco ah weeyaan, bisha Rabiicul, bisha Dulqicda ay tahay 12, 1441-kii. Waxaan jeclaaday inaynu isku yaro baraarujinno mowduuc aad iyo aada u muhiima. Mowduucaasi, walaalayaal, waxa weeyaan xaqiiqatu dunyaa fii miisaani shariica, xaqiiqada adduunyadan aynu ku nool nahay marka loo eego miisaanka shareecada. Waayo, adduunyadan aynu ku nool nahay dadku aaraa mukhtalif ah iyo waxa weeyaan ayay ka kala haystaan. Waxa weeyaan dad waa sida Qur-aanka Ilaah uu ka sheegaye, waxay yidhaahdeen: "Wamaa hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wanaxya." Waka waxa weeyaan waxay u fahmeen inaanay meel kale jirin, daartaa adduunyada un ay tahay, la noolaanayo, la dhimanayo. Ey, ma garanaysaa, waxaa dhimanaya kuwa iyaga waaweyn ee ajashu ay soo gaadhay, kuwa yarina way noolaanayaan, sidaasunbaa laysku bedelayaa. Dad baa mowqifkaa qaatay. Mowqifka innaguna aynu ka hadlaynaa, aynu dadka ku baraarujinaynaa, waa kii Allihii abuuray uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga siiyey. Waayo, shay walba waxaa la yidhi: "Acdi lqawsa baariha." Waka u dhiib qawska ama u dhiib hubka ciddii samaysay. Allihii abuuray miisaanka uu saaray ayaynu inaguna doonaynaa inaynu ka hadalno. Adduunyada marka sideeda loo noqdo, shayga waxaa loo noqdaa madluulka macnawiga ah ama lafdiga ah iyo xaqiiqadiisaba waa la sharaxaa. Macna dunya laba macnay culimmadu ka keeneen: imaa min addunuwi wa imaa min addanaa'a. Macnaheeda culimmada qaar waxay yidhaahdeen min addunuwi baa laga keenay, tii dhoweyd oo mu'anasu adnaa ah. Ereyga adnaa ta'niiskiisa ayaa addunyaa ku imanaysa bay yidhahdeen culimmada qaar, oo waa tii dhoweyd taa macnaheedu. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen min adanaa'a ayaa laga keenoo danaa yadnu danaa waxa weeyaan alkhisiisa aw alxaqiira, waa tii liidatay ee aadka u liidatay, addanii shaygaa waxaa shaygaasi waa min adanaa'a ayaa laga keenay bay yidhahdeen. Haddaba walaalayaal, adduunyadan haddaynu miisaanka shareecada saaro, addunyaa laa yaxluu shayun fiiha ilaa maa kaana muttasilan billah. Adduunyadu macaan waxay leedahay waxa Ilaahay lagu raaligeliyo ee ku xidhiidhsan. Waad aragtay, waxa weeyaan daar haddaad dhisato, guri haddaad dhisato, gabadh haddaad guursato oo sharcigii Ilaahay aada u marto, waxa weeyaan adduunyadu markaas ayaa waxa weeyaan ay wanaagsanaanaysaa, sidii tooska ahaa aada u magaranaysaa munaafacadsatay. Waxa weeyaan adduunyadu sida hubkaa ninna u iibsanayo inuu liqatli abriyaa, ninka mujrimkaahi hub marka uu helo dee dadka abriyadaa buu ku laynaya, dhuljiif buu ku noqonayaa, qaadicu dariiq buu ku noqonayaa, wasiiladuu adeegsanaya waa wasiilo xun. Laakiin nin wanaagsan oo dariiqa ku toosan hadduu hubkii helo, waxaa laga yaabaa inuu naftiisa ku difaaco, ehelkiisa ku difaaco, diintiisa ku difaaco, waxa weeyaan mujaahid uu ku noqdo. Waa kaa, waa maalkaa Ilaahay uu qofka u dhiibay ee ah laba waddo uun. Fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Qofka bixiya wixii Ilaahay siiyey ee takaaliiftii sharciga guta ee wixii laga doonay bixiya ee maalkiisii wujuuhda khayrka ku bixiya ee tii wanaagga badnayd rumeeya, laa ilaaha ila Allah iyo waxay tilmaamaysay, dariiqa jannadaan u fudaydnaabaa Ilaahay. Kaa cagsigiisa maxaa ka soo horjeeda? Kii maalka intuu helay, wa amaa man bakhila wastaqnaa, waxa weeyaan la bakhaylay ee istaqnaa, isku kaaftoomiyey ee u mooday inaanu cid kale u baahnayn, Allihii u dhiibay xitaa ku ilaabay, oo wakadaba bilxusnaa ay geysay inuu kelmaddii laa ilaaha ila Allah iyo towxiidkii Ilaahay uu ka gaaloobo. Kaasina waxa weeyaan fasanuyasiruhu lilyusra, tii adkayd ee cuslayd oo waxa weeyaan dariiqa naarta ayuunbaa loo fududaynaya. Waa kaa. Haddaba walaalayaal, miisaanka shareecada markaynu saarayno adduunyo, qof haysta waxa weeyaan addunya, Allahu yucdii addunya man yuxib waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa kuu jeceliyey iyo ka aanu jeclaynba. Bimujarad qof maal helay haddaad aragto oo adduunyo helay, ha u qaadan in Ilaahay uu jecel yahay.
Ilaahay ma jecla ee waa ku imtixaamaya. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi waxa weeyaan: fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman. Insaanka hadduu Ilaahay imtixaamo oo uu adduun siiyo, bale ka adduunka loo dhiiba waa imtixaaman yihi, waxa weeyaan wuxuu odhanayaa: Ilaahay aniga wuu jeceliyayo, wuu ciseeyo, wuu sharfay. Haddii adduunkii laga qadiyana wuxuu odhanaya: Aniga Ilaahay wuu liidsaday oo wuu dulleeyey, adduunyaanu isiin. Waa kii gaalka ahaa sidaas uga cabanaya, walaalayaal. Laakiin qofka muuminkaahi miisaanka shareecada ayuu maalka saaraya. Hadduu maalka Ilaahay uu siiyana, wuxuu wax Ilaahay u dhoweynaya iyo wujuuhda khayrka ayuu la maraya. Hadduu Ilaahay siin waayana, wuxuu arkayaa wax la'aanta inay imtixaan ay tahay, waanu ku sabraya. Sidaa daraaddeed qofka muuminkaahu labadaa kama baxo, inuu noqdo haniyun Shaakir ama faqiirun saabir, inuu nin qaniya oo Ilaahay ugu mahadnaqa uu noqdo iyo nin faqiira oo waxa weeyaan ku shukriya oo wax la'aanta Ilaahay, ma garanaysaa, ugu sabra ayaan ujeedaa ayuunbuu noqonaya. Walaalayaal, adduunyada in la helo dad bay lugoysay, oo ninka gaalka ahi aragtidiisa waxa ah markuu adduunyo helo in ay dagto adduunyadii, ay dagto oo ay, ma garanaysaa, ay jar uga tallaabsato. Walaalayaal, haddaad eegto arrinkaa aan idiin soo sheegay ee aynu milicsanno, dib u milicsanno, adduunyada inuu Ilaahay siiyo kuu jeceliyey iyo ka aanu jeclaynba labadaba inuu siiyo, inta badan waxaynu ku haynaa taariikhda Qur-aanka markaad daraasayso, adduunyada dadkii mutrafiinta ahaa ee adduunyada Ilaahay u ballaadhiyey inay inta badan ahaayeen acdaa rusul, dadka mar walba dacwadda ka hor yimaada, Ilaahay colaadda u qaada, amarkiisa ka hor yimaada, rususha beeniya. In badan baa Ilaahay arrintaa Qur-aanka inoogu sheegay. Nebi kasta arrintaasi way la kulmi jirtay. Waa kuwii Nebi Nuux ku lahaa, ma garanaysaa, watabacaka alardaluun. Ma waxaan ku Nebi Muuse, Nebi Nuux, iyadoo dadkii waxaa ku raacay liitay ee agtayada ku liitay. Waxa weeyaan marka Ilaahayna in badan buu arrintaa Qur-aanka inoogu sheegay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa kuwii in badan ka hor yimi. Mid mid baynu soo qaadan doonaa. Ilaahay arrintaa isagoo ka warramaya acdaa rusul inay mar walba dad ladan ahaan jireen oo adduunyo haysta oo Ilaahay adduunyadiisana aanay qiimo ku lahayn. Allah waxau yihi: waqaala almala'u min qowmihi aladiina kafaruu wakadabuu biliqaa'i alaakhirati waatarafnaahum fi lxayaati addunya ma hada ilaa basharu mislukum ya'kulu mima ta'kuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuun. Waa uu ka soo sheekeeyey Ilaahay qolo ay rusuli u timi, markaasay yidhaahdeen almala waa nimankii indhaha dadka buuxinaya. Inta badan Qur-aanku iyaga mala buu u tilmaamaayo. Kelmaddaa mala waa dadka indhaha dadka ayay buuxinayaan, nambaradii adduunyadaas kugu beegmay. Dabeeta waxa weeyaan maxay ugu jawaabeen? Ilaahay wuxuu ka tilmaamay, tilmaam buu ka bixiyey. Way gaaloobeen baa Ilahay yidhi, aladiina kafaruu. Mar labaadka wakadabuu biliqaa'i alaakhira, aakhira ma jirta bay yidhaahdeen. Haddana maca daalik Ilaahay muxuu yidhi? Wa atarafnaahum fi lxayaati addunya, nolosha adduunyo ayaanu u nimcayna. Iyagoo labadaa wasfi haysta oo gaaloobay oo aakhira ma jirta yidhi, aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir ka hor yimi, ayaa haddana Ilaahay adduunyo uu u furay. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: watabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin. Kuwii dalamuu waa bimacnaa kafaruu ama ashrakuu, kuwii mushrikiinta ah ee gaaloobay waxay raaceen wixii loogu nimceeyey. Waxa weeyaan wixii loogu nimceeyey ayay raaceenoo ay ku jeesteen. Wa kaanuu mujrimiin, mujrimiin bay ahaayeen baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaah wuxuu ka warramay inay sunno kowniyaba iska noqotay oo sunno mar walba oo rusul ay adduunka timaado ama dad muslixiina ducaada ay yimaadaan, dadka mujaabaheeya ee ka hor yimaada mar walba inay yihiin nimanka dadka adduunyada iyo nambaradeeda haya. Ilaahay wuxuu yihi: wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiir ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Nebigeenna ayaa tasliyo waxaa la yidhaha waa qalbi qaboojin. Ilaahay u qalbi qaboojinaya: Nebi Maxamedow, Quraysh hadday kaa hortimi oo weliba intii ugu ladnayd iyo intii madaxyaweynta ahaa iyo madaxdeedii kaa hortimi, sidaasoo kale nebi ma soo diro oo weliba magaalo uma soo diro ilaa dadka mutrafiinta ah ee calooshooda la cayaartada ee kibray waxay idhaahdaan: aabbayaashayo ayaanu diin ka soo helnay iyo dhaqan ka soo gaadhnay, oo waxa weeyaan kaas ayaanu raacaynaa oo.
Oonu raadkiisa hayno. Ahlu naarka marka laga warramayo sifaadkooda, dadka reer naareed, waxaa Ilaahay ku faalleeyey oo kaga warramay: innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Waxay ahaayeen hadda ka hor intanaan naarta gelin. Maxaa ka horreeyey? Dee adduunyay soo mareen. Waxay ahaayeen qaar mutrafiina oo loo nimceeyey. Haddaba intaa badan tarafkaa iyo adduunkaa gaalada Ilaahay uu adduunka ku siiyey waxay ku sababtay quruur iyo inay ku dagmaan oo ay u fahmaan in iyaga Ilaahay doortay oo ay ka mudan yihiin dadka muuminiinta ah. Watabacaka alardaluun waa kii ku lahaa. Waxa weeyaan Ilaahay isagoo ka warramaya ahlu naarka mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagarathum alxayaatu addunya falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim haada. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi, sifuu ka bixiyey, waa ahlu naarkii oo cataabaya oo le biyana waraabiya waxaana siiya. Suuratulacraaf ayaa Ilaahay sifeeyey, wasfi ka bixiyey tilmaamihii adduunyada ay ku haysteen. Waa kuwa diintii ka dhigtay, diintii Ilaahay iyo dhaqankii diintii Ilaahay u soo dejiyey iyo diintoodii, lahwan, wax lagu maaroobo oo lagu daaho, walaciban, iyo ciyaar, waqarathum alxayaatu dunya. Wakaa intaynu uga soconna, adduunyaduna ay dagtay, noloshan adduunyo ee gaabani ay dagtay. Haddaba quruurka iyo siday gaaladu u dagaysaa suwar ayuu leeyahay, oo waxaa ka mid a suwarka in adduunyadii horta loo qurxiyey oo bilicdeedii isha ay la raacayaan oo ay weliba keensanayso inay dadkii kale ku jeesjeesaan, dadkii muslimiinta ahaa khaasatan. Ilaahay wuxuu yidhi: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya wayaskharuuna min aladiina aamanuu waaladiina ittaqow fowqahum yowma alqiyaama. Waxaa loo qurxiyey gaaladii adduunyada ayaa loo qurxiyey. Waxay ku jeesjeesayaan oo ay ciyaar ka dhiganayaan oo ay liidsanayaan dadka Ilaahay rumeeyey. Dadka Ilaahay rumeeyey ayaana qiyaamaha fowqahum noqonaya oo ka sarraynaya. Adduunyada dhul baa la wada dhistaa oo waynaga aragnay. Waxa weeyaan foundationka gurigaaga aad ka dhisaysaa intuu doonaba ha leekaadee, waxa weeyaan waa dhul, laakiin aakhiro waynu ognay dadka ahlalghurufaat, dadka waxa weeya ahlalghuraf, sida xidigaha kawkab kale inay degan yihiin oo kale ayaa Nebigu inoo sheegay, oo sidaa xidigaha ayaa loo daawanaya ragga darajaadka sare jannada ku leh, halka naartu darakaad ay tahay oo dabaqyo hoose ay hoosayso. Waxa weeyaan oo aynu ka qaadanaynaa sidaasay u xaqiraya, oo waxa weeyaan waynagii soo aragnay watabacaka alardaluun anu'minu laka ayay Nebi Nuux ku leeyihin. Nebi Nuuxow, miyaanu iska kaa rumaynaa, waanu ku raacnaa? Watabacaka alardaluun, kuwa iyagii liitay ee maryaha cascasaa ee masaakiintii ayaaba ku raacday, annagoo madaxi kumaanaan raacin. Waa kuwii Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyagoo sheegaya Bilaal iyo Suhayb Aruumi iyo ninkii Camaar binu Yaasir iyo saxaabadii mustadcafiinta ah lahaa: ahaaulaa'i mana Allaahu calayna waka min duunina, ahaaulaa'i mana Allaahu calayhim min duunina. Ma kuwaasaa Ilaahay u nimceeyey oo ugu deeqay oo uu hanuuniye iimaansiiyey annaga sokayo? Ma annagaana laga, hadduu waxani xaq yahay, annagaana lagaga bilaabi lahaa ayay leeyihin.